Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Darsigii 49aad ee ka mid ahaa duruus kitaab tawxiid. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ay warada ku soo arooray fii man qofkii lam yaqnac aan ku qancin bilxalifi billaahi, ilaahay in loogu dhaarto. Bilxalifi billaah, ilaahay in loogu dhaarto, oo min alwaciidi ah ashadiid, goodiga adaga. Maqsuudka iyo ujeeddada baabka loogu keenay kitaabu tawxiid waxa weeye ana cadama alqanaacati bilxalifi billaah, ana cadama alqanaacati bilxalifi billaah, qofku inuu ku qanci waayo ilaahay in loogu dhaartaa, yunaafi kamaal atawxiid, yunaafi kamaal atawxiid, waa mid ka hor imanaysa tawxiidka kamaalkiisa iyo dhammaystirankiisa. Waa lidilaalatihi calaa nuqsaani tacdiimi rabb, lidilaalatihi calaa nuqsaani tacdiimi rabbi fii qalbi alcabd, lidilaalatihi calaa nuqsaani tacdiimi rabbi fii qalbi alcabdi. Waxaynu hore u soo aragnay qofku mar kastoo uu garto qalbigiisa ay gasho cadamada iyo weynida Ilaahay subxana wa tacaala, oo uu noqdo mucadiman lilaahi xaqan, mid si dhaba Ilaahay u weyneynaya, inuu tawxiidkiisu dhammaystirmayo. Baabka u dambeeya kitaabu tawxiidna waxaynu ku arki doonaa bani aadamka shirkiga ku dhacay waxa u weyne shirkiga u geeyay inuu yahay cadamu macrifati qadri illaahi subxaana wa tacaala, ilaahay qadarkiisa iyo weynidiisa si dhaba inaanay u garan. Marka baabkani halka uu xidhiidh kala leeyahay kitaabu tawxiid waxa weeye qofkii la yidhi ilaahay aan kuugu dhaaranno, qof buu dhaar ku yeeshay. Qofku wuxuu yidhi ilaahay aan kuugu dhaarto, waa ku qanci waaye, taasoo wuxuu leeyahay ilaahay ha igu dhaarane, weli hebel igu dhaaro, ama carruurtaada igu dhaaro, xoolahaaga igu dhaaro buu leeyahy. Ilahay in loogu dhaartu diidaya. Waxay taasi daliil u tahay weynidii ama weynayntii waajibka ahayd ee ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala inuu weyneeyaa inaanay qalbigiisa ku dhammaystirnayn, tacdiimkaasi uu nuqsaamay. Waayo hadduu qalbigiisu ilaahay si dhammaystiran u weyneynayo, ilaahay in loogu dhaarto waa ku qanci lahaa, cid kale in loogu dhaartana kama fadileen oo kama doorbideen. Marka ana cadama alqanaacati bilxalifi billah yunaafi kamaal atawxiid lidilaalatihi cala nuqsaani tacdiimi rabbi fii qalbi alcabdi. Walihada buri Sulaymaan ibn Cabdillahi liana dalika yadulu cala qilati tacdiimihi lijanaabi rububiya. Ilahay in loogu dhaartay inuu ku qanci waayey waxay daliil u tahay weyneynta Rabbi subxaana wa tacaala uu weyneynaya inay yar tahay. Id ilqalbu lmumtaliu bimacrifati cadamati illahi jala macrifati cadamati illahi wa jalaalihi wa cizatihi wa kibriyaahi laa yafcalu dalika. Qalbi garashada weynida ilaahay ay ka buuxdo iyo ilaahay cizadiisa iyo kibriyaagiisu, sidaasoo kale marnaba ma yeeli karo. Oo qofkii dhaaru ku yeeshay markuu dha ilahay baan kugu dhaaranaya ma diidi karo oo ma odhan karo wax kale igu dhaaro. Inuu sidaa idhahdaa waxay ka dhalatay weynayntii ilaahay subxana wa tacaala xaqa ugu lahaa ee waajibka ahayd ayaa qalbigiisa kaba maqan amaba se ku yaraatay, calaa qowlihi liahli ilcilm. Hal daliil ayuu baaba ku sheegay musanifku raximah llahu tacala, wuxu uhi can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi laa taxlifuu, ha ku dhaaranina, biaabaa'ikum, aabbayaashiin, ilaahay oo qura ku dhaarta. Man kaana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut, sida saxiixeynka ku taalo asl xadiidka ah, xadiidkaa laftiisa weeye.
Man xalafa qofka dhaarta billaahi ilaahay ku dhaarta falyasduq, ee falyaxlif calaa amrin huwa saadiqun fiihi. Hadduu ilaahay qofku ku dhaaranayo arrin uu run ka sheegaya ha ku dhaarto, oo magaca ilaahay aanu been ugu dhaaranin. Mar walba runtu qofka waajib bay ku tahay, laakiin qofku inuu been sheego isagoon magaca ilaahay ku dhaaran iyo inuu magaca ilaahay been ugu dhaarto, waxaa daran inuu magaca ilaahay been ugu dhaarto, waayo qof aan ilaahay weynidiisa garan. Siduu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxaa lay idmay inaan ka warramo malag diig la idhaahdo qoortiisu ay soo laabantay taxta alcarsh, labadiisa lugoodna dhulka toddobaad, alardu saabica, toddobaad dhula hooseysa ay gaadheen. Malaggaas wuxuu leeyahay subxaanaka maa acdamaka, ilaahu xumaan ka nasahnayde weynidaa. Markaasaa ilaahay baa u jawaabay, wuxuu odhanayaa maa carafa dalika man xalafa bi kaadiba, weynidayda aad garatay ma garan qofka igu dhaartay isagoo been sheegaya. Waman xulifa kala dhaarta lahu isaga loo dhaarta bilaahi loogu dhaarto, ee la idhaahdo ilaahay baan kuugu dhaaranaya, falyarda raalliha ku noqda in ilaahay loogu dhaarto. Waman lam yarda, qofka aan raalli ku noqon in ilaahay loogu dhaartaana, falaysa min Allaahi ay fii shay, xagga ilaahay waxba kagama sugnaa. Falaysa min Allahi fii shay macnaheedu waa maxay? Ana allaha subxaana wa tacaala barii'un minhu, ilaahay beri buu ka yahay kaas. Rawaahu Ibnu Maaja bisanadin Xasan. Marka xadiidkan ahlucilmiga qaarkood way daciifiyeen, sababtuna waxay tahay xadiidkan asalkiisu wuxuu ku jiraa saxiixeynka, ana nabiya adraka Cumara wahuwa yaxlifu biabiihi faqaal laa taxlifu, alaa ina allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, man kana xaalifan falyaxlif billah aw liyasmut. Xadiidku waa kaa. Ziyaadadan haddaba ah man xalafa billahi falyasduq waman xulifa lahu billahi falyarda waman lam yarda falaysa min allah, aslu xadiida kuma jirto. Waxaa ziyaadadan markaa sheegay Maxamed ibnu Cajlaan oo Naafic ka warinaya. Ruwaadda kale xadiidka Naafic kala warinaysa oo dhamina may sheegin ziyaadada noocaasiya. Weliba waa mudaribu riwaayati fiihi, markuu Naafic wax ka wariyo warkiisu aad buu isu khilkhilaafaa. Ragga kale Naafic bnu Cumar kala wariyey sida Cabdullaahi bnu Diinaar iyo Saalim bnu Cabdillaahi bni Cumar iyo iyaguna ziyaadada noocana may sheegin. Marka Maxamed bnu Cajlaan laysa miman yuxtamalu tafaruduhu, kuwa tafarudkooda markaa ama la gooni noqoshadooda loo dulqaadan karo ee la xamili karo ka mid maaha. Laakiin macnihiisa waxa u markhaati furaya, macnihiisa waa in ilaahay lagu weyneeyo iyo qofka la dhaa ilaahay lagugu dhaarto inuu aqbalo, raalli uu ku noqdo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen can Abi Hurayra, rasuulku wuxu uhi ra'aa Ciisa bnu Maryam rajulan yasriq. Ciisa ibnu Maryam wuxuu arkay nin wax xadaya, faqaala lahu asaraqt, markaasuu ku uhi ma waxbaad xadday? Riwaayaadka qaarkood saraqta waad xadday, laakiin tan istifaamtaa waa fasiraysa. Qaala kalaa wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, waxba ma xadin buu ihi, Allaha mid xaq lagu caabudaa isaga mooyaane aanu jirin baan ku dhaartay. Faqaala Ciisa aamantu billaah wa kadabat cayni, ilaahay baan rumeeyey. Macnaheedu waa maxay? Ay sadaqtu man xalafa billaah, ka ilaahay ku dhaartay anigu waan rumaysanaya, indhahaygana waxaan ku tuhumayaa inay been sheegeen, macnaa waxaanay jirin inay tusiyeen. Marka culimadu tafsiirka xadiidkaas laba qowl bay ku leeyihiin. Qowl waxa uu leeyahay macnaa wixii kii runta kii ilaahay ku dhaartay baan rumaystay, indhahaygu waxay arkeenna inuu khalad ahaayo anigu aan ismoodsiiyey ayaan ka soo qaadaya, kaasi waa qowl. Qowla kalena wuxuu leeyahay maya, waa hubay nabiyullaahi Ciisa in ninkaasi uu xaday Dhaartiisaasina dhaar aan sax ahayn inay tahay oo beena. Laakiin Ilaahay qalbigiisa waa kaga weynaa inuu qof Ilaahay ku dhaarto isagoo been sheegaya. Yacnaa arrin shibu mustaxiila bay agtiisa ahayd inuu qof Ilaahay ku dhaarto isagoo been sheegaya, waayo Ilaahay weynidiisa ayaa qalbigiisa aada u gashay. Waayo dilaalat alxadiid calaa maqsuud ilbaab waa maxay? Wa ana maa fiihi, waxaa xadiidka ku jira waa min alamri bialridaa, amarka la amray bilxalifi billaah, dhaarta Ilaahay lagu dhaartay in raalli nagu noqdo. Ana maa fiihi min alamri, waxaa ku jira oo amar lays amray biridaa in raalli lagu noqdo bilxalifi billaah, Ilaahay qofka in loogu dhaarto, waa daliilun calaa wujuubi dalika. Waxay arrintaasi daliil u tahay inay taasi waajib tahay. Qofka haddii la Ilaahay baan kugu dhaaranayaa inuu aqbalo in Ilaahay loogu dhaarto. Waman xulifa lahu billaahi falyarda, soo saa rasuulku alayh isalatu wasalaam u odhan. Ka la idhaha Ilaahay baan kugu dhaaranaya, Ilaahay in loogu dhaarto raalliha ku noqdo. Waayahay, walikhbaara biana Allaha bari, wa ana maa fiihi oo ah min alikhbaar, waran lagu warramay biana Allaha beri, Ilaahay beri inuu ka yahay miman lam yarda, qofkaan raalli ku noqon bilxalifi billah, ilahay in loogu dhaarto. Wadaliilu cala taxriimi dalika walikhbaaru biana Allaha beri, waranka rasuulku uu ku warramay ilahay inuu beri ka yahay miman lam yarda bilxalif billaah, qofkaan raalli ku noqon ilaahay loogu dhaarto. Wadaliilu calaa taxriimi dalika, in raalli lagu noqon waayo qofka in ilaahay loogu dhaartaa inay xaaraan tahay bay daliil u tahay. Marka laba weji buu xadiidku maqsuudka baaba ka tusinaya. Wejiga koowaad wuxuu yahay rasuulku wuxuu amray qofka haddii la idhaha Ilaahay baan kugu dhaaranaya arrintaa inuu aqbalo, raalli uu ku noqdo oo wax kale aanu ka dooran. Taasi waxay daliil u tahay qabuulkaasi inuu waajib yahay. Waxaa kaloo rasuulku uu sheegay qofka la idhaha Ilaahay aan kuugu dhaartoo raalli ku noqon waaya, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu beri ka yahay, falaysa min Allah. In la sheegay inuu Ilaahay beri ka yahayna maxay daliil u tahay? Waxaa dee qofka Ilaahay uu beri kaga noqday inuu yahay wax xaaraana oo aan bannaanayn. Waayahay, marka halkaynu marray waad arkaysaa culimadii yidhi macnaha xadiidku waxa weeye man xulifa ka la dhaarto lahu isaga loo dhaarto billaahi Ilaahay loogu dhaartaa falyarda, dhaartaa raalliha ku noqdo mar haddii Ilaahay loogu dhaartay. Ishkaalaad badan baa ku soo arooray oo xataa musanifku uu ka mid yahay, oo dhaartii qofka loo dhaaranaya inay kala qaadqaadaanoo marka labada qof arrin ay isku haystaan iyo markaanay waxba isku haysan iyo waxyaabaha inay u kala qaadqaadaan baa ka dhalatay. Laakiin sida sawaabki waxa weeye man xulifa lahu billaah ay man qiila lahu naxlif laka billaah, qofka lagu idhaahda Ilaahay baan kuugu dhaaranayaa, falyarda ay falyaqbal bian yuxlafa lahu billaah, ha aqbalo in Ilaahay loogu dhaarto. Hadduu aqbali waayo in Ilaahay loogu dhaarto falaysa min Allah, Ilaahay subxana wa tacaala beri buu ka yihi. Marka macnaheedu muxuu noqonayaa falaysa min Allah ay huwa kaafirun, waa gaal. Qofka qof dhaar ku yeesha oo la idhaahdo waar u dhaaro qofkani dhaar buu kugu leeyahay, yidhaahdo aniga Ilaahay igu dhaaran, maxaan kugu dhaarta? Shaydaanka igu dhaaro, awliyada igu dhaaro, Sheekh hebel igu dhaaro, Sayid hebel igu dhaaro, qofkaasi waa kaafir. Falaysa min Allahi, daas ayaa u daliila. Tarkiibka noocaasi ah waa in la sheego inuu qofka Ilaahay beri ka yahay. Sunnada kuma soo aroorin xadiidkan mooyaane. Qur'aankana wuxuu ugu soo arooray iyadoo takfiir looga jeedo, gaalaysiin iyadoo looga jeedo.
Culimada markaa sheegtay taana waxaa ka mid ah Cabdulghani Dahlawi, xaashiye uu ku leeyahay sharaxa Suyuuti uu Ibnu Maajaha sharaxay. Qowluhu man lam yarda billaah falaysa min allah, ay laysa min diin illahi bishay buuri. Diinta ilahi waxba kagama sugna, laa qaliil walaa kaiir. Aayadda Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi falaysa min allahi fi shay, Ibnu Jariir Abari wuxuu leeyahay macna waa kufaar, waa gaalo. Qofka la falaysa min allah aw falaysa min allahi fi shay, macnaheedu waa maxay? Waa kaafir weeye. Taasi waa tahay. Xukuma lam yaqnac bilxalifi billahi baynu haddaba u imanaynaa. Qofka aan ku qancin dhaarta Ilahay subxana wa tacala lagu dhaarto. Waan dul maraya, waxay leedahay suwar. Suurada koowaad waa tii aynu sheegnay xadiidka baabka iyo baabkaba aynu ku macnaynay. Wa idaa lam yarda bian yuxlafa lahu billah fahada muxaram wafaaciluhu kaafirun. Idaa lam yarda bian yuxlafa lahu billah, haddaanu raalli ku noqon in Ilaahay loogu dhaarto oo uu idhaahdo cid kale igu dhaarta, fa hada muxaram weeye, wa faaciluhuna waa maxay? Kaafir weeye, waa gaal. Waa yahay suuradda labaad, ida lam yarda bilxalif aladi xakama lahu sharc, ida lam yarda bilxalif aladi xakama lahu sharc fahada ayضa muxaram. Ida lam yarda bilxalif aladi xakama lahu sharc fahada ayضa muxaram, liannahu lam yarda bixukm illah. Shareecadiiba waxay u xukumtay qofkan dhaar. Tusaale ahaan qof buu wuxu sheeganaya, caddayn keen baa la caddayn buu keeni waayey. Shareecadu waxay u xukumtay oo qaadigu u xukumay, shareecada wax ku xukumayay, qofka inuu dhaarun ku leeyahy, raalli kumuu noqon, ma yeelaya buuhi, anaa dhaaranaya. Hadda wax caddaynana ma haysto, mid dhammaystiran iyo mid naaqusa toona. Marka taasina waa xaaraan, liannahu lam yarda bixukmi sharci, xukumkii shareecada raalli kumuu noqon. Xukumkii shareecada raalli lagu noqdaana waa waajib weeye. Uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Waaye suurada saddexaad alridaa biyamiini khasmi bay ku saabsantah min anaaxiyati alxisiya. Alridaa biyamiini khasmihi min anaaxiyati alxisiya, qofkii ay ishayeen dhaarashada uu u dhaartay inuu raalli ku noqdo min anaaxiyati alxisiya. Min anaaxiyati asharciya waa waajib, marday shareecadu dhaarun u xukumtay inuu raalli ku noqdo. Lakiin min anaaxiyati alxisiya, qofkii ishayeen shareecadu dhaar ugu xukumtay markuu u dhaarto inuu dhaartiisa raalli ku noqdo oo xaraj iyo culaysa aanu ka dareemin, waa suurada saddexaad. Fa hada lahu axwaal, kaasi xaaladu yeelanaya. Qofkii dhaar bay shareecadu kuugu xukumtay, wuu kuu dhaartay, dhaartiisa inaad raalli ku noqoto maaha xukumka sharciga. Xukumka sharciga isaga raalli lagu noqdo waa waajib. Dhaartiisa inaad raalli ku noqoto, aad ku qabowdo, aad ku degto oo aad ku qanacdo, axwaal bay leedahay. Xaaladda koowaad, yakuuna caalima bisidqi khasmihi fayajib calayhi ridaa biyamiinih. Waa inaad garanayso qofkan aad saysaan ee dhaarta aad ku yeelatay inuu run sheegayo. Marka horeba inaad adigu xaqdarriyo gardarre ku socotay baad sugeyd. Fayajib calayhi ridaa biyamiinih. Mar haddaad ogtay inuu run sheegayo, run ku dhaaranayo, inaad raalli dhaartiisa ku noqotaa waa waajib. An yakuuna caalima bisidqi khasmihi fayajib calayhi ridaa biyamiinih. Alxaalatu athaaniya yakuuna khasmuhu macruufan bisidq, inuu run sheegayo ma ogid, laakiin qofkan waa qof run lagu yaqaan weeye. An yakuuna khasmuhu macruufan bisidq fayajib calayhi ridaa biyamiinihi. Isagana mar haddii qofkanaad saysaan dhaarta aad ku yeelatay ee kuu dhaartay run lagu yaqaanay, inaad dhaartiisa raalli ku noqoto iyaduna maxay noqonaysaa? Waajib bay noqonaysaa. Xaaladda saddexaad, An yakuuna khasmuhu macruufa bilkadib aw yatarajaxa kadibuhu. An yakuuna khasmuhu macruufa bilkadib, qofkanaad haysaane kuu dhaartay been baa lagu yaqaan, ku dhaaro ku dhiman maysid weyaan arrinkiisuba, taasaa lagu yaqaanaa oo ku caanbaxay. Aw yatarajaxa kadibuhu, ma inuu been sheegaya kuula badatay. Falaa yajibu tasdiiquh wala ridaa biyamiinihi, inaad rumaysato iyo dhaartiisaas inaad raalli ku noqotaa toona waajib kuguma aha. Xaaladda afraad, an laa yacrifa khasmahu bisidqin walaa kadib. An laa yacrifa khasmahu bisidqin walaa kadib. Qofkanaad dhaarta ku yeelatay kuu dhaartay run iyo been midna kuma taqaanid, fayajibu tasdiiquh. Kaana inaad waridaa biyamiinihi, dhaartiisana raalli inaad ku noqoto ayaa waajib kugu ah. Waayo qofku mar hadduu yahay qof muslima, muslimiinta waxaa asal u ah inay Ilaahay weyni qalbiga ugu hayaan, weynidaasi oo ka celisa in magaca Ilaahay subxana wa tacaala been ay ugu dhaartaan. Qaala raximah llahu tacaala: baabu qowli maa shaa Allah wa shita. Masaa'ilkii yaa sax. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Alula annahyu, diidmada laysu diiday can ilxalifi dhaarta bilaabaa'i, aabbayaasha lagu dhaarto. Laa taxlifuu biaabaa'ikum. Aabbayaasha qura maaha, waa makhluuq oo dhan. Aabbayaasha waxaa si gaara loogu sheegay liannahu kaana min caadatihim alxalif bilaabaa, caadadooda iyo dhaqankooda ay ka mid in aabbayaasha lagu dhaarto, sida innagaba weli ay u jiraan dad sidaas. Athaaniyatu alamru, amarka la amray lilmaxluufi lahu, ka loo dhaartay bilaahi loogu dhaartay, an yarda. Waynu sheegnay haddii xadiidka lagu macneeyo ka la yidhi ilaahay ha lagugu dhaarto inuu raalli ku noqdo in ilaahay loogu dhaarto. Haddii xadiidka lagu macneeyo ka ilaahay loogu dhaartay dhaarta inuu raalli ku noqdona, tafsiilka ku jira waynu sheegnay. Oo dhaarta xukum sharci ahaan raalli inuu ugu noqdo waa waajib, xagga dareen ahaanna waxay ku xidhan tahay xaalu lxaalifi lahu, ka u dhaaranaya xaalkiisa. Athaalithatu waciidu man, waciidka mid ama goodiga mid loo goodiyey lam yarda bilxalifi billaah, kaan raalli ku noqon in ilaahay loogu dhaarto. Baabu qowli maa shaa allah washita, qowlka la idhaahdo maa shaa allah wuxuu ilaahay doono, washita adiguna aad doonto, adigiyo ilaahay waxaad doontaan, qowlka ah ayuu u baab yahay. Maqsuudkii ujeeddada baabku waa maxay? Bayaanu xukmi qowli maa shaa allah washita, bayaanu xukmi qowli maa shaa allahu washita. Qowlkaa maa shaa allah washita, waxa ilaahay iyo adigu aad doontaan xukumkiisa in la caddeeyo weyaan maqsuudku. Wa annahu min ashirk, iyo qowlkaasi inuu ka mid yahay shirkiga inuu ka mid yahay. Suri Ibnu Lqaasim wa annahu min ashirk lima fiihi min altaswiyati bayna alkhaaliqi walmakhluuqi fi lmashii'a. Waxaa shirki u noqday qofka hadalkaa yidhi wuxuu simay khaaliq iyo makhluuqii, waxaanu ku simay sifadaa la idhaahdo almashii'a. Hadduu lafdan un u simay dhawaaq ahaanuun, ee caqiide ahaan iyo qasdi ahaan aanu u simahayn, shirki asqara. Hadduu ictiqaadan wa qasdan u simayana, uu aaminsan yahay sifada mashiicada ilaahay ku sifaysay iyo ta makhluuqu ku sifaysay inay isku mid yihiin, oo sidaana uu u qasdiyey, kaasi waa mushrik shirkan akbara weeye, waana mukadib lilqur'aan. Walaysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir buuhi ilahi subxana wa tacaala. Waxaa la isweydiin karaa maa shaa allah washita soo tii nagu soo martay baabkii falaa tajcalu lilahi andaada wa antum taclamuun, haddana soo kan mar kale ku soo celiyey musanifku. Waxaynu leenahay hada albaabu daakhilu Fii baabi falaa tajcalu lilahi andaada wa antum taclamuun wa farcun canh. Baabkani wuxuu ku guda jiraa, farcna uu ka yahay baabkii ahaa falaa tajcalu lilahi andaadan wa antum taclamuun. Wa jaclu niddi lilah maxaa ka mid ahaa? In ilaahay nid loo yeelo. Qowlu maa shaa Allah wa shita baa ka mid ahaa. Qofku hadduu dhaha maa sha Allah wa shita faqad jacala lilahi niddan, ilahay miduu la masaynayo oo mashiicada iyo doonista uu kula maseeyey buu u yeelay. Marka waxaa la isweydiin karaa, ida kaanat hadihi almas'ala min masaa'ili daka albaab, limaada afradaha almusanifu bibaab? Haddii masaladan maa sha Allah wa shita ay ka mid tahay masaa-isha baabkii falaa tajcalu lilahi andaada wa antum taclamuun, muxuu musanifku raximah llahu tacaala baab gooniya ugu yeelay? Afrad almusanif hadihi almas'ala bihada albaab liahamiyatiha, ahamiyada ay leedahay awgeed, wa kahrati wuquuciha, iyo dhicisteeda oo fara badan. Maa shaa Allah washita waa hadal aad dadka ugu badan weeyi, luqaday doonayaan baa ku idhahdaane. Wa cumuumi albalwa biha, wax dadka lagu ibtileeyo lagu imtixaamo weeye. Wa jahli kathiiri min annaas bikhatariha, iyo in dadka in badanoo ka midii halisteeda ay jahli kaga sugan yihin, wax iska sahlan ay u malaynayaan. Macaana nusuusa jaat bitaxdiiri minha wa taakiidi xurmatiha, iyadoo adiladu aada uga digtay oo xaaraannimadeedana adkaysay. Marka asbaabtaasu mualifku masaladan iyadoo masaa-isha baabkaa ka mida haddana gooni uu saaray, oo waa min baab waxa weeyaan dikri alkhaas bacda alcaam lilihtimaami bihi. Kii khaaska ahaa baa la sheegay caamka dabadii. Maxaa loo sheegay? Lilihtimaami bihi. Tanazul malaa'ikatu waruux bay la mid tahay. Marar horena kitaabka waynu kusoo aragnay oo baabu fadli tawxiid wamaa yukafiru min adunuub wuxuu ku xigsiiyey baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Labada baaba fadliga tawxiidkay ku saabsan yihin, laakiin baabka hore fadlu tawxiid alcaam buu ku saabsan yihi, ka ku xigaana waxa weeyaan fadlun khaasun liltawxiid aw fadlun khaasun linowcin khaasin min altawxiid, fadli gaara oo nooc gaara oo tawxiidka ka mid uu leeyahy. Marka kana waa sidaas oo kale. Xukm masalat lbaab baynu yar u imanaynaa. Masalat lbaab waa qowlu maa shaa Allah wa shita, soo maa? Qofku inuu dhaha maa shaa Allah wa shita, waxa ilaahay adigoo aad doontaan. Hadalka noocaasi horta waa shirki mar walba, sida jumhuur lculamaa ay ku tegeen. Muxuu shirki u noqday? Lima fiihi min altaswiyati bayna mashii'ati alkhaaliqi wa mashii'ati almakhluuq. Waayo hadalka waxaa ku jira simis qofku uu simay doonistii khaaliqa iyo doonistii makhluuqa, lianna waaw alcadfi taqtadii taswiyata almactuuf bilmactuuf calayh. Wowdan laysugu cadfay maa shaa allahu wa shi'ta waxay keensanaysaa ka la cadfayo ee la xidhiidhinayo waa mashii'ada addoonka, iyo ka lagu daba dhejinayo lagu xidhiidhinayo mashii'ada ilaahay inay siman yihiin bay keensanaysaa. Fayakunu alqaa'il maa shaa allah wa shi'ta musawiyan mashii'at allahi bimashii'ati almakhluuq. Haddaba taswiyadaas sidaynu darsigii shalay kusoo aragnay waa laba nooc. Taswiyatun fi lictiqaadi walqasd, inuu xagga caqiidada iyo qasdiga ka simayo sifada ilaah iyo sifada makhluuqa, fa hada shirkun akbaru, taasi waa shirki weyn. Annooc athani min hadihi taswiyana maxay noqonaysaa? Ataswiyatu fi lafdi, xagga dhawaaqa ayuunbuu ka simayaa. Ima ictiqaadsana doonista ilaah iyo ta makhluuqu inay siman yihiin, inay siman yihiin inuu sheegana uma qastin. Ee jara hada allafdu calaa lisaanihi, ereyganunbaa carabkiisa ku dareeray. Fa hada shirkun asgaru, oo waa min shirki maxay? Waa min shirki alalfaad weeyi. Saddex daliil buu baaba ku sheegay. Addaliil alawal can Qutayla. Qutayla waa saxaabiya.
Tayla binti Sayfiyin Aljuhaniya, ana yahuudiya, nin yahuudiya, aata nabiya sala allah alay wasalam, ayaa nebiga u yimi. Faqaala wuxu uhi yahuudigii: inakum idinku haddaad muslimiinta tihiin, ya ayuha almuslimuun, tushrikuuna ay taqacuuna fi shirk aw tacmaluuna shirk, shirki baad samaysaan. Taquuluuna waxaad tidhaahdaan, wadaliilu calaa dalika, waxaa u daliila inaad shirki samaysaan. Taquuluuna waxaad tidhaahdaan maa shaa allah wa shi'ta, waxa Ilaahay iyo adigu aad doontaan, oo tusawuuna bayna mashii'ati illaahi wa mashii'ati alkhalq, doonista Ilaahay iyo doonista khalqigaad sintaan. Wa taquuluuna waxaa kaloo aad tidhaahdaan walkacbati baad tidhaahdaan, bimacnaa kacbadaad ku dhaarataan. Wataxlifuuna bigayr illah, ilahay cid aan ahayn baad ku dhaarataan. Fa amarahum nabiyu sala allah alay wasalam, nebigu wuxuu amray idaa araaduu markay doonaan muslimiintu an yaxlifuu inay dhaartaan, an yaquuluu inay yidhaahdaan warabbi alkacbati baan ku dhaartay, kacbada Rabbigeed ee kacbadaanay ku dhaaran. Wa an yaquuluu inay yidhaahdaan markay doonayaan doonista Ilaahay iyo qof doonistii inay ka hadlaan, maa shaa allah alamru arrinku maa shaa allah waa waxa Ilaahay u doono, siduu Ilaahay doono, uma shi'ta, kadibna adigu aad doonto. Bimacnaa doonistooda iyo doonista Ilaahay inay isugu cadfaan, isugu xidhaan xarafkaa uma ee faa'iideynaya tartiib iyo taraakhi, in sidaa loogu dhawaaqay ay u kala derajo sarreeyaan una kala dambeeyaan, oo doonista addoonku aan laba helahaynba, laa tuujad xataa yashaa allah, ilaa Ilaahay uu doono, sida Ilahay uhi wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa allahu in allaha kaana caliiman xakiima. Qaala rawahu Nasaa'iyu baa wariyey wasaxax, wakadalika rawahu Axmed fi musnadihi, walxadiidu saxiix qad saxaxu shaykhuna Muqbil Haadi Alwaadici fi kitaabihi Asaxiix Almusnad. Saxiix Lmusnad mima laysa fi saxiixayn waa kitaab sheekhuu ku jamciyey axaadiidta saxiixa ah een ku oolin saxiixaynka, walam yastawcibha, mana wada sheegin. Markii dambena sheekhu wuxuu u tartiibiyey sida kitaabka Bukhaari, oo wuxuu ka dhigay Aljaamicu Saxiix mima laysa fi saxiixayn. Wa hada alkitaab fiihi axaadiid kaiira saxiix, walilahi alxamdu qad darasnaahu cala yadi shaykhina Abi Cabdiraxmaan Muqbil Alhaadi Alwaadici raxmat ullahi calayh. Wakadalika Sheikhu Lalbani raximah llahu tacala fi saxiixa ayuu xadiidan ku qoray, xadiiska 1166. Wajhu dilaalati alxadiid calaa maqsuudi ilbaab waa maxay? Maqsuud ilbaab muxuu ahaa? Qowlka maa sha allah washita inaanu bannaanayn, soo ma? Xadiidkan halku ka tusinaya ana amra nabiyi sala allahu alay wasalam, amarka nebigu waa amray an yaquuluu inay yidhaahdaan maa shaa allahu uma shi'ta. Amarka uu nebigu amray inay yidhaahdaan maa shaa allahu uma shi'ta yatadaman, wuxuu koobsanayaa oo macna ahaan uu tusinayaa annahya, diidmo laysu diiday, can qowli maa shaa allah wa shi'ta, annahya can qowli maa shaa allahu wa shi'ta. Wannahyu liltaxriim, nahyiguna xaaraantimeyn buu faa'iideeyaa, oo markaa maa shaa allah wa shi'ta inay xaaraan tahay buu tusinaya. Wa inamaa xurima hada alqowl, qowlka maa shaa allah wa shi'ta maxaa loo xaaraantimeeyey? Inamaa xurima hada alqowl lima fiihi min atandiid, lima fiihi min atandiid, Ilaahay nid in loo yeelo oo ku jirta awgeed. Waxaa ku jira awgii oo ah in Ilaahay nid loo yeelay oo la maseeyey Ilaahay iyo makhluuqii oo lagu maseeyey oo lagu simay fi lmashii'a. Marka wejiga koowaad waa kaas. Eeg, nebigu muxuu yidhi? Quluu maa shaa allahu, faamarahum nabiyu ida araaduu an yaxlifa an yaquluu rabbi alkacba wa an yaquluu maa shaaa allahu uma shi'ta. Soo nebigu saamuu amrin inay yidhaahdaan maa shaa allahu uma shi'ta. Amarka noocaasiye sidaa uu amray wuxuu koobsanayaa dee arrintaas sida khilaafsan inuu nebigu u diidayo.
Oo maa shaa allahu uma shi'ta sidaa dhaha muxuu u yidhi rasuulku? Wuxuu u diidayaa wixii ay odhan jireen oo ah maa shaa allaahu wa shi'ta ayuu u diidaya. Oo amarkani maa shaa allah wa shi'ta in la diiday buu koobsanaya oo nebigu nahiyey. Nahyiguna taxriim u faa'iideeyey. Nebigu markuu yidhi waxaad tidhaahdaan maa shaa allahu uma shi'ta, waxaa hadalkaa ku guda jira ha odhanina maa shaa allah wa shi'ta, ee maxaad tidhahdaan? Maa shaa allahu uma shi'ta dhaha. Markaa nahyi baa ku guda jiro, nahyi buu koobsanaya. Nahyiguna taxriim buu faa'iideeyaa. Maxaa loo xaaraantimeeyey maa sha allah wa shi'ta? Dee tandiid baa ku jira, masayn la masaynayo khaaliqi iyo makhluuqi. Wejiga labaad ee xadiidku maqsuudka baabka inaga tusinaya waxa weeye wa iqraaru nabiyi sala allah alay wasalam, nebiga iqraarkiisa liqowli lyahuudiyi uu iqraariyey inakum tushrikuun. Hadalkii yahuudigu uu yidhi shirki baad samaysaan. Iqraaru nabiyi sala allah alay wasalam liqowli lyahuudi inakum tushrikuun daliilun cala ana hada alqowla shirku. Muxuu daliilu yahay? Qowlkaasi inuu shirki. Yuhuudigu muslimiinta wuxuu ku yidhi haddaad muslimiinta tihiin shirki baad samaysaan. Oo maxaa u daliila inaanu shirki samayno? Dee waxaad tidhahdaan maa shaa allah wa shi'ta, kacbadana waad ku dhaarataan. Hadalkaa yahuudiga rasuulku miyuu ku yihi waa beenta oo waxaasi shirki ma aha? Bal nebigu u iqraariyey, bal nebigu u waafaqay oo nebigu ha odhanina buu idhi ee haddaad dhaaranaysa wa rabbi lkacba dhaha, haddaad mashii'a ka hadlaysaana maa shaa allaahu uma shi'ta dhaha. Marka iqraarintaa nebigu qowlka yahuudiga uu iqraariyey maxay daliil u tahay? Daliilun cala ana hada alqowla shirkun. Qowlkaa maa shaa allah wa shi'ta iyo qowlkaa walkacbati inuu shirki yahay ayuu daliilu yahay. Marka shirkigaasina waa noocee? In badan baynu ku celcelinay. Hadduu yahay arrinkaasi ictiqaad iyo qasdi waa shirki akbara. Hadduu yahay mujarad tashriik fi lafdina shirki asqara weeye. Yuhuudda, alyahuudi waa almuntasib ilaa shariicati Muusa. Horta towraadkii ku abtirsada yahuudi la idhahda, nasraanina waa kii injiil ku abtirsada. Maxaa yuhuud loogu bixiyey? Waxaa la yidhi sumuu bidalika liqowlihim ina hudna ilayk. Waxa kaloo ay rajacna macnaheedii, ilah waanu kuu soo noqonay. Waxaa kaloo lianna jaddahum ismuhu Yahuuda ibnu Yacquub, awowgood baa la odhan jiray Yahuuda ibnu Yacquub, marka min ajli nasab weeye. Maa shaa allahu uma shi'ta, soo nebigu saa dhaha ma odhan. Taasi maxay daliil u tahay? Maa shaa allahu uma shi'ta in la odhan karo. Laakiin maxaa ka akmalsan, ka sii wanaagsana ka dhamayska tiran waa maxay? Maa shaa allahu waxdahu. Idan almaraatibu halaatha: inuu idhahdo maa shaa allahu wa shi'ta fahada muxaram wa shirku. Athaniya an yaquul maa shaa allahu uma shi'ta, hada jaa'iz. Athalitha an yaquul maa shaa allah waxdahu, wahada mustaxabun. Waa tii u dhamayska tirnayd ee u wanaagsanayd taas. Nebigu wuxuu diiday kacbada in lagu dhaarto. Walkacbatu mucadama, soo ma? Kacbadu waa mid Ilaahay uu weyneeyey, in la weyneeyena waa amray. Taasi maxay daliil u tahay? Waxay daliil u tahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uu la gaarkeeyo xuquuqdiisa cidnaba aan lala wadaajin karin, xataa hadduu mucadam yahay makhluuq. Waxaynu kusoo sheegnay alqawaacid alarbaca oo maxaynu nidhi? Ashirku muxaramu wamadmuumu lidaatihi biqadci الnadri canman yushraku bihi rabu alcaalamiin. Shirkigu sidiisu u xun yahay, xaaraanna u yihi, iyadoon laba eegin waayo cidda Ilaahay lala wadaajiyey shuraaka loogala dhigay, cid sare iyo cid hoose. Ciddii Ilaahay lala wadaajiyey khasaa'istiisa iyo xuquuqdiisa waa maxay? Shirki. Wakadalika nebigu wuxuu diiday, saxaabada u diiday inay yidhaahdaan maa shaa Allah wa shaaa Muxamed, isagoo rasuulkii Ilaahay ah, in Ilaahay lagula simo fi lmashiica wuu diiday rasuulku alayh isalatu wasalaam.
Waa inta aanay fahmin kuwa shirkiga lagu ibtileeyey iyo khuraafaadka, oo mar hadduu makhluuqani yahay mucadam walahu manzila cinda Allah, mid la weyneeyo ilahay agtiisa derajo ku leh, waxay u qaateen in xuquuqdii ilaahay loo leexin karo, ay bannaantay isaga in loo leexiyo. Laakiin makhluuqaadka aan ilahay agtiisa mansilo iyo derajo aan ku lahayn ayuun baan ilaahay xaqiisa la siin karin. Walihaada haddaad tidhaa anigu geedkaasaan baryayaa ama dhagaxa ama aan u gowracaya, waxay ku leeyiin waa shirki. Haddaad tidhaa anu weligaasaan baryaya ama aan u gowracaya ama aan u nadraya, waxay ku leeyiin waa tawasul. Maxaa halkay shubhada noocaas ee shaytaaniyada ay kaga timi? Waxay moodeen makhluuqa cadamadiisa iyo mansiladiisu inay athar iyo raad ku yeelanayso fii jawaasi altashriik maca Allah, inay bannaanaato in Ilaahay subxana wa tacaala wax lala wadaajiyo. Wa hadihi waa shubha baatila weeye, shaytaaniya. Walaa tushrikuu billaahi shay-an. Shay-an waa nakiro, waxay ku dhacaysaa wax laala wixii shay la yidhahdo. Alxajaru shay, washajaru shay, washamsu shay, walqamar, walnabiyu shay, walmalaku shay, walwaliyu shay, waljiniyu shay, walinsiyu shay, alxayu shay, walmayitu shay. Cid ilahay lala wadaajin karaa ma jirto. Adaliil thaani, walow waxaa u sugan Ibnu Maaja, Nasaa-i baa wariyey sooma xadiidka hore? Nacam. Walow waxaa u sugan Nasaa-i aydan ku noqosha can Ibni Cabaas inuu ka wariyey ana rajula nin ayaa qaala wuxu uhi linabiyi sala allah alay slam, nebiga wuxuu ku uhi: maa shaa allahu, wuxuu Ilaahay doono, wa shi'ta, adiguna aad doonto, waxa Ilaahay adigu aad doontaan, yani kaana uu dhici doonaa, wujida waa la heli doonaa. Faqaala wuxuuhi nebigu: jacaltanii, ma waxaad iga yeeshay, niddan, mid la masaa, lilaahi ilaahay. Jacaltanii, ma waxaad iga yeeshay, lilahi ilahay ma waxaad iga yeeshay, niddan, mid la masa ah, macnaa la siman. Maa shaa allahu waxdahu. Qul, waxaad tidhaahdaa, maa shaa Allah, wuxuu Ilaahay doono, waxdahu xaale keliduu yahay, kaana wuu ahaan doonaa, sidaa dheh. Waa yahay. Marka xadiidka la rawaahu Nasaa'i. Nasaa-i laba kitaab buu leeyahy, Asunan alkubra iyo asunan asuqra. Sunan asuqra almujtabana waa la idhahdaa. Waa arrin muhima arrintaas. Marka sunanta arbacada la sheegayo, sunan Nasaa'iga ku jira ma alkubraaba mise waa suqra? Waa suqra, maaha alkubra. Aad bay u kala wen yihiin, ilaa 21 baab oon ku oolin, kitaab oon ku oolin asuqra iyo alkubra ku yaal. Axaadiisna way isdheeryihin. Manaha macnaheedu xadiid kastoo sunan alkubra ku yaalla sunan suqraana inuu ku yaal. Axaadiid baa jirta sunan suqra ku taal, sunan alkubraana aan ku oolin. Marka xadiidka Nasaa'i loo nisbeeyo ama loo caswiyo la dhaha rawaahu Nasaa'iyu, sidaa loo itlaaqo fi lkubra iyo fi suqra midnaba aan la odhan. Hada ilaaq hal yaqac cala alkubra am isuqra? Yaqac cala suqra. Sunantan aynu naqaan ee sunan arbacaa ka mida ee la sharaxay, tusaalahaan shaykhuna Maxamed Cali Aadam Alithoobi raximah allahu tacaala kana shaykhana bilijaaza, qad ajaazana fi Maka wa qara'na calayhi shayئa min kutubihi, huwa fi Maka almukarama, Sheekh Maxamed Cali Aadam. Sunan Nasaa'igan uu sharaxay maaha alkubra, waa suqra. Lihada almujtaba, yanaa tii la doortay ee laga soo xushay asuqra, alkubra magacaas wata. Laakiin halkan imika markuu yihi rawahu Nasaai, maxaynu qaadanaynaa? Asuqra inuu ujeedo, walaysa kadalik, saana maaha. Oo itlaaqu alcazwi ila Nasaai yuhim anahu fi suqra, walaysa kadalika, fainama rawahu Nasaa'iyu fi lkubra. Xadiidka Nasaai wuxuu ku wariyey sunan alkubra, Ibnu Maajana waa wariyey fi sunani, wakadalika Axmed fi musnadihi. Sanadkiisa waxaa ku jira Ajlax ibnu Cabdillaah, fii sanadihi Ajlax ibnu Cabdillaah wa huwa daciif, walakina alxadiida saxiix bishawaahidi. Xadiidku waa saxiix, waxaa u markhaati furaysaa axaadiid badan. Xadiidkii Xudayfe baabkii hore aynu ku aragnay, baabkii ah waxa weeyaan falaa tajcalu lilahi andaadan, xadiidkii Qutayle baabkan uu ku bilaabmay, xadiidu Tufayl ibni Cabdillaah ibni Sakhbara xadiidkan ku xiga, axaadiidaasoo dhan baa u markhaati furaysa. Walihada xadiidku waa saxiixun bishawaahidihi.
A'imaduna xadiidkan kutubtooda macnaha uu tusinaya way u baabaysteen. Bukhaari oo kale wuxuu yihi baabun laa yaquulu maa shaa Allah washita. Nasaa-ina wuxuu yihi annahyu an yuqaal maa shaa allahu washaa fulan. Ibnu maajana wuxuu yihi baabu nahyi an yuqaal maa shaa allah washita. Ibnu abi shaybana musanafkiisa wuxuu yihi fi rajuli yaquulu maa shaa allahu washaa fulan. Maqsuudka baabka halkuu inaga tusinayaa ana nabiya sala allah alay wasalam ankara, waa diiday qowla maa shaa allahu washita, qowlkaa ah maa shaa allah washita nebigu wuu diiday. Wa jacalahu muxuu ka yeelay qowlkaas uu ku daray min jacli niddi lilah, min jacli niddi lilah, in ilaahay loo yeelay cid lala maseeyey. Maa shaa allah washita marka la yidhi in ilaahay nid loo yeelay buu nebigu arrintaa ka dhigay. Wajacaltanii lilaahi niddan, oo inuu nebigu diiday maxaa u daliila? Hamsadu hamsatu istifhaam, istifhaam inkaariya wey, diid may xambaarsantay. Lilaahi niddan, jacaltanii lilaahi niddanna waa waran nebigu ku warramaya maxay? In hadalkaa maa shaa allah washita uu yahay in ilaahay nid loo yeelay, mid lala masaynayo. Wa ashaara ilaa ifraadi illahi bimashii'atih. Waxaa kaloo rasuulku xadiidkan dhexdiisa uu ishaareemo uu tilmaamay Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu gooni yeelo doonistiisa. Bal maa shaa allaahu waxdahu, sidaasuu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ereyga nid macnihiisa horeynu usoo aragnay. Maa shaa allaahu wa shi'tana xukumkeeda waynu sheegnay, waa shirki mar ay akbar noqotay mar ay asqar noqotaba. Inay saddex xaalood leedahayna waynu sheegnay. Maray xaaraan tahay maa shaa allah wa shi'ta weeye, iyo maray tahay jaa-is maa shaa allahu uma shi'ta, iyo maray mustaxab tahay waata xadiidkan lagu sheegay maa shaa allahu waxdahu. Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi taysiirkiisa wuxuu leeyahay qofkii nebiga ku yidhi maa shaa allah wa shi'ta ee uu ka soo baxay hadal muuqaal ahaan tusinaya inuu qofku simayo doonista ilaahay doonista nebiga, ayuu nebigu sidaa ku yidhi. Ku uhi ajacaltanii lilaahi niddan, ma ilahay baad ila masaysa, ha ila masayn ilaahaye, maa shaa allah waxdahu dheh. Bal ka waran wuxuu yidhi Buusiiri ayuu leeyahy. Buusiiri waayo saaxib alburda, burdaanay qur-aanka moodaan Soomaali badani, akhrintiisana ay ku cibaadaystaan. Saaxib alburda muxuu yidhi? Masaa-ishaynu ku arki doonaa. Fa ina min juudika addunya wa darataha buu ihi, isagoo Nebi Maxamed la hadlaaya. Waxaad ku deeqday waxaa ka mid a adduunyada iyo dangeladeedu aakhira. Maxaa Nebi Maxamedow maa shaa allah washiito qura mu odhan, muxuu yihi? Adduunye aakhiraba adaa ku deeqay Nebi Maxamedow. Kaasay Soomaalina akhrisanayaanay diin moodayaan. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalam, cilmiga lawxulmaxfuudka ku qoran ee qalinkii Ilaahay uu yihi uktub maa yakuunu ilaa qiyaami saaca uu qoray, waa in cilmigaaga ka mid a. Macnaheedu waa maxay? Yacanaa cilmu nabiy awsac min cilmi illah. Macnaheedu waa maxay? Annabiyu yaclamu algheyb, nebigu qeybku og yahay. Mar haddii waxa lawxulmaxfuudka ku qoraniba in koobanoo cilmigiisa ka mida ay tahay. Laa shaka ana hada kufr wa shirk wa takdiib lilqur'aan, wa shirki iyo kufri iyo beenin qur-aankii la beeniyey. Wa yaquulu fii hamziyatihi buu ihi, qasiidada kale hamziyada uu leeyahayna wuxuu ku yidhi: haadihi cilatii, cudurkaygu waa kaa, wa anta tabiibi, dhakhtarkayguna waa adiga, laysa yakhfaa calayka fi lqalbi daa'un. Inta hore waaba la awili karaa, la odhan karaa wuxuu ujeedaa macnaa dembigaa iyo khaladkaas iyo cudurkaa qalbiga igaga dhaca ee maradu shubha ama shahwaaba ay haya, sharcigii Ilahay kuusoo dhiibay baana dawow ah. Lakiin ta ka dambaysa eeg, laysa yakhfaa calayka fi lqalbi daa'un, xanuun qalbiga ku jiraana kaama qarsoona. Yacanaa qof walba xanuunka qalbigiisa ku jira waad ogti, yacanaa anta muطalic calaa quluubi innaas wa afidatihim.
Wa hada kadib. Walihada wuxuu leeyahay wa ashbaahu hada min alkufri asariix, iyo hadallada kuwa shabaha oo ah gaalnimo cad oo geedna aan loogu soo gaban. Nebigu markuu yihi bal maa shaa Allah waxdahu, macnaheedu ma waxa weeyaan maa shaa Allahu uma shita lama odhan karo? Maya, waa la odhan karaa, sida xadiis kale tilmaantay. Ee arshadahu nabiyu ilaa maa yaqtacu canhu shirka, wuxuu nebigu ku hanuuniyey u tilmaamay wixii shirkiga ka fogeyn lahaa iyo ghaayadii halkii u sarraysay, waa inuu idhaahdo maa shaa Allahu waxdahu, oo arrinta doonista Ilah qora u tiiriyo. Adaliilu thalith, walibni Maaja waxa u sugan can Tufayl uu ka wariyey, Tufayl ibni Cabdillaah ibni Sakhbara, akhii Caaisha ahaa, Caaisha walaalkeed, liummihaa, xagga hooyo walaal uga ahaa. Qaala wuxu uhi ra'aytu waxaan arkay, ay fi lmanaam, se riwaayad kale ku cad, kaanii ataytu sidoo aan u imi oo kale oon soo maray calaa nafarin koox min alyahuudi, yuhuudda ka mida. Faqultu waxaan idhi inakum idinku yuhuudey la antum alqowm, raggii ragga ahaa baatiin, laakiin raganimadiinni mid baa dishay. Lowlaa annakum haddii aydaan idinku taquuluuna odhan lahayn Cuseyr ibnullah, Cuseyr waa inankii Ilaahay, inta haddaydan odhan lahayn rag raga baad ahaan lahaydeen. Rujuulada dhabtaahi waa qofku inuu noqdo qof muwaxida oo Ilaahayna adeecaya. Yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulihim tijaaratu walaa baycu can dikri illah. Ragnimada dhabti waa ta lab baan ahay, labnimo uun rag laguma noqdo, rijaal laguma noqdo, rijaalnimo ammaana. Qaaluu waxay yidhaahdeen hee wa antum idinkuna haddaad muslimiinta tihiin la antum alqowm, idinka ayaa ah raggii ragga ahaa. Lowlaa anakum haddii aydaan idinku taquuluun odhan lahayn maa sha Allah washaa Maxamed, idinkana taasaa idin kharribtay haddaad muslimiinta tihiin. Uma marartu haddana waxaan soo maray binafarin koox min annasaara, kiristaankii ka mida. Waxaasoo dham hadda waa riyo, riyuu ku dawaafaya. Faqultu waxaan idhi inakum la antum alqowmu lowlaa anakum taquuluuna haddaydan odhan lahayn almasiixu ibnullah. Qaaluu waxay idhaahdeen wa antum idinkuna muslimiinay la antum alqowmu, idinkaa raggii ragga ahaaya, lowlaa anakum taquuluuna haddaydan odhan lahayn maa shaa Allah washaa Muxamedu, waxa Ilaah iyo Maxamed ay doonaan. Haddaba fiirso, alyahuud wanasaara way garanayaan maa shaa Allah washaa Maxamed inay tahay shirki, inay tahay waxun, inay tahay oo qofka nuqsaaminayo hoosu ridaaya. Falamaa asbaxtu markii aan waa bariistay akhbartu waan warramay biha riyadaas man akhbartu ciddaan ugu warramay baan ugu warramay oo min annaas ka mid a. Uma de intaa dabe ataytu nabiya sala allah alay waslam, nabigaan u imi, fa akhbartu riyadii baan ugu warramay. Qaala wuxu uhi nabigu hal akhbarta ma warrantay biha riyadan axadan qofna ma ugu warrantay? Qultu waxaa uhi nacam. Faxamid Allah, khudbad buu nebigu isu taagay, Ilaahay buu subxaana wa tacaala magacyadiisa iyo sifaadkiisa ku ammaanay. Wa ahnaa calayhi, ammaantu Ilaahay ammaanayay buu mar kale kusoo celiyey. Athanaa waa tikraaru alxamd, markaad Ilaahay mar ammaanto waa xamdi, mar labaad haddaad ammaanto waa hanaa. Uma qaala intaa dabeed wuxuu yihi amaa bacdu, intaa dabeed miyaa, fa ina Tufaylan, saxaabigaa Tufayl, ra'aa wuxuu arkay ru'ya riyo, akhbara waa warramay Tufayl biha riyadaas mankiibuu ugu warramay akhbara uu warramo minkum idinka idin ka mida, kiini horuu maqlay, horuu maqlay. Wa inakum idinku qultum waxaad tidhaahdaan kelimatan kelmad, wa kaana yamnacunii uu ii diidaayey kada wa kada, waxayo waxaas uu ii diidaayey an anhaakum canha, inaa idinka nahiyo. Riwaayadda Axmed waxaa ku timi kaana yamnacunii alxayaau minkum, xishoodaan idinka xishoonayaabaa ii diidaayey an anhaakum canha, inaan idinka reebo. Falaa taquulu ha odhanina maanta laga bilaabo maa shaa Allah wa shaa Maxamed ha odhanina, waxa Ilaah iyo Maxamed ay doonaan. Walaakin hase yeeshee quuluu dhaha maa shaaa Allah, waxa Ilaahay doono waxdahu kelidii xaalo uu yahay ayaa kaana dhici doona. Alxadiid akhrajahu Axmed wadaarimi wabaraani fi lmucjam alkabiir, isnaadu saxiix. Maqsuudka baabkaa loo ka tusinayaa ana fiihi waxaa xadiidka ku jirta amra nabiyi sala allah alay wasalam, amar nebigu uu amray biifraad illaahi subxana wa tacaala, ilahay in lagu gaar yeelo bilmashii'a, doonista, maanaa cid kale mashii'a ma laha miya? Maya. Hasha ku jirtaa waa al Cahdiya mashii'a oo dhan ma aha, ashu istiqraaqiya baa iska ilaali. Waa cahdiya, macnaa mashii'ada laa'iqa billaahi ee cid kale aanay ku sifoobi karin. Bilmashii'a, biifraad illahi bilmashii'a. Wayatadaman, amarkaasi wuxuu koobsanayaa annahya can diddi dalika. Mar haddii nebigu uu yidhi quuluu maa shaa allahu waxdahu, soo amar maaha. Amarkaasi wuxuu koobsanayaa waxaa ka soo hor jeeda oo ah in Ilaahay iyo makhluuq doonista laga dhexaysiiyo inuu nebigu diido. Wayatadamanu annahya can diddi dalika wa min altashriiki fi lmashii'a ah, in ilahay iyo makhluuqa doonista lagu shuraakaysiiyo, lima fiihi min atandiid, simista ilaah iyo makhluuqii doonista lagu simay oo arrintaa ku jirta awgeed. Ayib, riyadu ma xuja? Hal ru'ya xuja tahbutu biha alaxkaam asharciya? La, riyadu maaha daliil. Ru'ya alambiya iyadu waa waxyi halkaa inaga dhig. Dadka kale riyadoo daliil maaha. Xataa haddaad nebigii ku riyooto oo riyada dhexeeda ku idhaahdo waxay waxaa samee, axkaam sharciga kuma dhisi kartid, waayo nebigii baa ku amre. Hadde waa riwaaya nebigii baad ka soo warinaysaa, sooma? Xaaladaad ku jirtayna xaalad wax lagu wariye maaha, waad hurudabeen. Ayib, marka furuuc laxkaam riyada kuma sugnaato, axkaamta fiqigaah iska dhaaf tawxiid iyo usuul diini. Haddaba xadiidkan waxaa la deliishanayaa riyada maaha, la soco. Inama habata hada alxukmu fi hadi alqisa biqowli nabiyi sala allah alay wasalam, laa bimujaradi ru'ya. Ila nebigaa yidhi waxaasaad odhan jirteenoo inaan idiin diidan waxaasaa i diidi jiray, iska daaya oo maa sha allah waxdahu dhaha. Waa taas. Calaa nafar min yahuud, nafarku waa jamaaca min arijaal maa bayna alhalaathati ila alcashara, jamaacada raggaa 3 ilaa 10, taasaa nafar la idhaahdaa. Alyahuudna horeyn macnaheedu usoo maray. Waxaa la isweydiin karaa, maa shaaa allahu wa shaaa Muxammadun bay odhan jireen, soo ma? Sida xadiiska daahirkiisu yahayna nebigu calayhi salatu wasalaam waa maqli jiray. Inakum qultum qawla yamnacunii an anhaakum canhu, yamnacunii kada wa kada an anhaakum canhu, aw kalimatan yamnacunii kada wa kada an anhaakum canhu. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dadkuu ka khajilayay ee uu ka haybadaysanayo taasaa u diiday shirkul alfaadka? Maya. Macnaheedu waxa weeyaan baa culimadu, yaani waan karaahiyeysanaya hadalka ah maa sha allahu shaa Maxamed, laakiin haddana idinkamaan nahiyin, waayo waxaan ka xishoonayey xukum aan lay waxyoono laygu soo dejin aan idiin sheego. Macnuhu waa sidaas, an anhaakum can shayin lam yunazal fiihi calaya shay, inaan idinka reebeen idiin diido waxaan waxyi igu soo degay aanu diidin, taasaan ka xishooni weyaan macnaheedu. Waxaanay culimmadu yidhaahdeen taasi waxay daliil u tahay in shirkul asqar uu yahay ereyga maa sha allahu shaa Maxamed asal ahaan. Hadduu shirkul akbar yahay, dee nebiga calayh isalaatu wasalaam waa loo waxyooday shirkul akbar oo dhan inuu dadka u diido. Shirkul asqarka, gaar ahaan shirkul alfaadkana, shirkigan xagga kelmadaha dadka ka gala ee caqiidadii qasdiga aan kaga jirin, si tadriijiya baa loo diiday. Oo alxalifu bikayr illah mar buu bannaanayd, ilahay cid aan in lagu dhaarto, kadib baa la diiday. Maa sha allah washaa Maxamed waa kuwa saxaabada odhan jiray, kadib baa la diiday. Imika ma dhici kartaa qof le maa sha allah washaa Maxamed inaanad ka nahyin, inaad ka aamusto? Nacam, yajuusu dalik nadara lilmaslaxa. Ila wixii shirkul akbar maaha diinta lagaga baxaya maaha, waa shirkul asqar oo dee dembiyadan kale waaweyn buu la mid yahi. Kolle waxna waa dheeriyey mar haddii shirkinimo lagu sifeeyey. Maslaxada looga tegi karo in waxaasoo kale qofka loo diida waa maxay? Hadaad ka baqaysa inuu diintaba ka baxa ka war, inaad maa sha allah washaa Muxamed ka reebto oo uu gaaloobo, iyo in maa sha allah washaa Muxamed daa shirkul asqarkaa iska watee aad dayso si uu gaalnimo uga badbaado, tibaa la qaatay.
Wadiduhu tasaaxumu almafaasidi yurtakabu aladnaa min almafaasid. Hadday mafaasiddu tacaarudaanoo meesha laga wada saari kari waayo, ta yar baa la irtikaabaa si looga badbaado ta weyn. Walaa budda min hada alfiqi fi dacwati ila Allah. Marka dacwad la joogana fiqiga noocaasi waa laga maarmaan. Haddaad tira aniga waxaa soo munkar ma aha, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yihi taamuruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkar. Nabigu wuxu uhi man ra'a minkum munkaran falyugayirhu biyadi. Wixii ka dhaladay aniga waxba igama geline, munkarka waa nahiyaya. La, hada laysa min addiin. Aayaadka iyo axaadiida ku soo aroray annahyu can ilmunkar waxaa lala akhrinayaa adilada kale ka hadlaysa almuwaasana bayna almasaalix walmafaasid. Bal ayi daliil oo shareecada ku soo arooray, aayad ha noqdo ama xadiid ha noqdo, waxaa lala akhrinayaa adilada tusinaysa qaacidatu almasaalix walmafaasid baa lala akhrinaya. Ayib, shirkul akbar qofka samaynaya, halkaa dhegeysa sheekhow, shirkul akbar qof samaynaya ma suurtoodaa inaad tidhahdo shirkul akbarka haddaan ka reebo mafsadaa ka dhalanayso waa iska yara daynaya? Abadan, laa mafsadata acdam min ashirki alakbar. Mafsadada ka weyne waa maxay? Mafsadadii u weyneyd baabu ku jiraa. Walaa maslaxata maca shirki alakbar. Shirkul akbar meel uu yaalo maslaxa ma taalo. Marka waa qalad taas in lagu daayo dadka shirkul akbarka oo la idhaha iyagaa iska hagaagi doona. Oo iminka haddaan u diidno waxaanu ka baqan inay dib u yaacaan. Xaggay ka cararayaan? Xaggay soo cararayaan? Shirki bay dul fadhiyaan, xaggay ka cararayaan? Ma salaada inuu tukanaya aad moodaysaa inay waxu tarayso? Masaajid baa meelahaasaad ka soo kaxaysa isagoo Jiilaani baryaya, sidii masaajidkaad soo gelisay siduu Jaylaani u baryaya. Ma Jaylaani nin baryayo Ilahay salaad ka aqbalaya iyo cibaadaad kale? Waad lu goynaysaa una waxaad u sawiraysaa in cibaadaadka laga aqbalayo, sida saxdiina waxba laga aqbali maayo. Walain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuuna min alkhaasiriin. Waa nin salaad bilaa weysoo kala tukanaya saynu alqawaacid arbac kusoo aragnay. Marka ha diido ama ha aqbalee, shirkul akbarka iyo kufriga qofka horta ka reeb. Shaydaankaa kugu yuri sooma haddaad ka reebto u cararaya, halkuu u carari? Shirkul akbar waa dhex fadhiya, meesha ka shishaysa u tegaya waa halka ina yadab ee aad leedahay halkanuu hadda taagay way kasii xunta. Laa yuujad halkanuu hadda taagay meel ka xumi ma jirto. Qofka muslimkii marka waa in waxa u weyn ee uu qiimeynayaa dadkana uu kula dadaalaya waa inuu noqdo tawxiidka. Haddii qofkii oo shirki samaynaya salaadiisu ay ku cajabisa, ka hor aad ku tiraahdo nuurkaa ku galalacleh, halkuu nuurku u jooga? Laa nuura lahu walaa khayr, bal huwa fii dulmatin wa sharin. Mar haddii waxa weyaan shirki uu ku sugan yahay. Qaala raximah llahu tacaala fiihi masaa'il. Masaa'il baa baabkan ku jirta. Aluulaa macrifatu lyahuud, yahuud garashadooda shirki, shirkiga ay garan alasqari ee yaraa way garanaya waxa shirkul asqarka ah. Waa kii lahaa inakum tushrikuun taquuluuna maa shaa Allah wa shi'ta wa taquuluuna walkacbati. Waxaas inuu shirkiya waa garanaya, ila diin Ilaahay soo dejiyey buu haystay. Kuwo fara badanoo islaam sheeganayaana shirkul akbarkii baana garanayn, iska dhaaf asqare, shirkul akbarkii sariixa ah ee caddaa baana garanayn. Shaydaanku uu ku yihi waa tawasul iyo waa tacdiim alawliyaa iyo wax lamida. Athaaniyatu fahmu linsaan, insaanka fahamkiisa uu masaa-isha fahmo, ida kaana lahu hawan, haddii ay dani ugu jirto. Macanaa ahlu lbatil qad yafhamuuna ashyaa wa masaa'il ida kaana cindahum hawan. Imika ninkani inuu garto waxaas inuu shirkul asqar yahay maxay ka dhalatay? Hawadiisa oo wuxuu doonaya inuu muslimiinta ku ceebeeyo, doonista naftiisu inuu muslimiinta ceebeeyo, taasay ka dhalatay. Athaalithatu qowluhu sala allah alay wasalam uhi ajcalta lilahi niddan fakayfa biman qaal. Siduu noqonaya arrinka qofka yidhi waa Buusiiriya burdihiise, yaa akrama alkhalqi, ka khalqiga u sharafta badanow, maali aniga ima sugnaa man mid aluudu bihi aan magan galaa siwaako aan adiga ahayn, cid aan magan galo aan adiga ahayn ma jirto. Cinda xuluuli alxaadith alcimami, masaa'ibta waaweyne markay soo degto. Haye Nebi Maxamedow, adiga ma cid kaloo magan galaa ma jirto. Hadhow bay taawiil inoo saari doonaan, maxay odhan doonaan? Macnaa inta Ilaahay ka soo hadhay maxay u taraysaa taas? Nebigoo dhintay buu sidan ku leeyahay, xataa hadduu saa u jeedo.
Nebigoo dhintay miyaa la magan geli karaa? Lama magan geli karo. Shirki waa min baabi ducaai ilamwaat, oo qof dhintayoo la baryo. Ta kale hadalkiisa cumuum baa ku jira. Maali man aluudu bihi, iima sugna mid aan magan galaa. In lam takun fii macaadi aakhidan biyadii fadlan wailaa faqul ya zallat alqadami. Marka xagga aakhiro loo noqdo haddaanad gacantay qaban adigoo arrinta noocaasiya igu galladaysanaya, dee waa badbaadi, haddii kalena dee waa khalaas, lugsin biraxatay dheh, ana waa halaagsamaya. Markaasuu ku xigsiiyey fa ina min juudika adunya wa darataha, deeqdaada waxaa ka mid ah adduunyada iyo dengeladeedu aakhira ah. Wa min culuumika cilma allawxi waalqalam, cilmigaagana waxaa ka mid oo qayb ka mida ah cilmiga looxulmaxfuudka ku qoran ee qalamkii ilaahay uu amray uu qoray. Alraabicatu ana hada hadalkaa maa sha allah washita laysa min ashirki alakbar, shirkiga akbarkaa ka mid maaha. Waa marka uu lafdan un qofka uga soo baxo, laa ictiqaadan wa qasdan. Walaa shaka saxaabadii odhan jiray maa sha allah washaa Maxamed inaanay ictiqaadsanayn, inaanay aaminsanayn in doonista rasuulka iyo doonista ilahay ay simantay, may aaminsanayn. Shirkul alfaad buu ahaa. Liqowli yamnacuni kada wa kada. Oo hadduu shirkul akbar ahaan lahaa wax nebiga calayhi salaatu wasalaam u diida inuu ka reebaa ma jireen. Alkhaamisatu ana ru'ya asaalixa, riyada wanaagsan, min aqsaami alwaxyi, qaybaha waxyiga ayay ka mid tahay. Macnaa binisbati lilambiyaa waa waxyiba. Qofka kale ma la odhanayaa riyo fiican hadduu ku riyoodo waa loo waxyooday, waa nooc min alwaxyi baynu leenahay. Laakiin wax kasta oo min alwaxyi ahi waxyi noqon maayo, sida wax qodob kastoo salaada ka mid aanu salaad noqonayn. Haddaad halkaa istaagto ma waxa la odhanaya uu tukanaya, ama qofku hadduu fooda u dhaco sidii qof sujuudsan oo kale ayuu noqday, sujuudu muu qastiyena uu dhacay un uu tukanaya dee la odhan maayo. Hadduu iska foorarsado uu jimicsanayo sidii rukuucdoo kale, yacanaa mid kasta oo afcaashii salaadda wax ka mida sameeya oo ay ku qumto waa musalli la odhan maayo. Mid kastoo wax ajzaadii waxyiga ka mida ay ku qumto sida riyada saalixaana lama odhanayo waa nebi ama waa loo waxyooday la odhan maayo. Asaadisatu annaha qad takuunu, inay ahaataa baa dhici karta sababan, sababa inay u ahaato lisharci bacdi alaxkaam, axkaamta qaarkood in la sharceeyo. Oo riyadan saxaabigu riyooday lafteedu waxba may sharciyeyn, cidda wax sharciyeysay ama wax lagu sharciyeeyey waa hadalka rasuulka. Riyadu maxay soo kordhisay markaas? Sababun bay u noqotay. Oo hadalkii ahaa maa sha allah washaa Maxamed, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu diido ayuunbay sabab u noqotay. Ee iyada lafteedu ma aha mid wax mancisay amaba se diiday. Sheekh miyuu yimi? Waay. Baabu man mid buu u baab yahay, baabun man saba kacaaya addahra ee azamana waktiga faqad aada allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu karaahiyeysanayo ayuu ku yidhi. Ilaahay buu dhibay odhan mayno, iska ilaali. Aladiyatu iyo addarar waa kala duwan yihin saynu sheegi doono insha allah. Faqad aada allaha, Ilaahay wuxuu karaahiyeysanaya ayuu kula hadlay Ilaahay, saasaynu odhanaynaa. Waayahay, baabkan maqsuudka iyo ujeeddada laga leeyahy waa maxay? Maqsuudu hada albaab waa bayaan ana saba dahr munaafin likamaali tawxiidi aw aslihi. Bayaanu ana saba dahri munaafin likamaali tawxiidi aw aslihi. Maqsuudka baabka laga leeyahy waa in la caddeeyo cayda waktiga la caayaa inay meesha ka saarayso asalkii tawxiidka, macnaa qofku ku gaaloobayaba mushrikuu ku noqonayo, ama kamaalkii tawxiidka. Muwaxid waa yahay, laakiin waa muwaxid tawxiidkiisuu naaqis yahay. Munaasabadu waa taa. Wasabu dahri yatadamanu shirka, cayda waktiga la caayaa shirki u koobsanaya, siduu yidhi Ibnulqaasim raximah allahu tacaala, kadalika Sulaymaan ibn Cabdillaah. Ayib, haddaba sabu dahri marka la eego qofka waxaa ku qaadaya ku kalifaya waa anwaac.
In ictaqada kowna dahri faacilan khaaliqan faqad waqaca fi shirki akbar. Kan waktiga caayaya hadduu aaminsan u ictiqaadsan yahay waktigu inuu yahay mid wax abuuray oo wax sameeya, faqad waqaca fi shirki akbar. Ila waktigii buu khaaliq ka dhigay, khaaliqaan Ilaahay buu sugay. In ictaqada ana dahra aw in ictaqada kowna dahri faacilan khaaliqan faqad waqaca fi shirki akbar. Waa waadix taas. Dahrigiibuu ka dhigay ka waxaan adduunyada ka dhacayaba samaynaya, yudabiru lkown ee wax abuuraya. Ahbata khaaliqan wa mudabiran maca Allah, walaa shaka ana hada shirkun akbar, bal waa shirkun fi rububiya. Wain ictaqada anahu sabab lilxawaadith, kan waktiga caayaya hadduu aamino anahu sabab lilxawaadith, waktigu inaan waxba abuurin isagoo aan waxba samayn, laakiin sababuu u yahay dhacdooyinka, faqad waqaca fi shirki alasqar, shirkulasqar buu ku dhacay. Waayo liannahu jacala maa laysa bisababin sharcan walaa qadaran sababa. Waxaan sharciga iyo qadarku toona aanay sabab ka dhigin buu ka dhigay sabab. Waqtiga waa alayaam walasaabiic walshuhuur walsiniin, xawaaditan caalamka ka dhacaysa inay sabab u tahay, sababu u yahay shareecadu ma sheegin, wax tajribe lagu ogaadayna maaha. Inamaa taqacu fiih, xidhiidhka qura ay leeyihiin dhacdooyinka iyo zamanku waa maxay? Waa inay dhacdooyinkan wakhtiga dhexdiisa dhacaan, maalinta dhexdeeda, habeenka dhexdiisa, usbuuca, bisha, sanadka, wahaakada. Marka waxaan sababa inbuu sabab ka dhigay. Ayib, wain lam yactaqiduu faacilan walaa sababan, kan waktiga caayaya waktigu inuu faaciliyo isagu wax uu sameeyo ma aaminsana, walaa sababan, sababna uma aaminsana. Muxuu caayay haddaa? Wainamaa sabahu liannahu maxalun lilumuuri almakruuha. Wuxuu u caayay leannu arrimaha uu karaahiyeysanaya uu dhibsanaya masaa'ibta iyo nawaa'ibta dhexdiisa dhaca, intaasuu caayay. Faqad waqaca fi lxaraam, qofkaasi xaaraan buu ku dhacay limukhaalafati annahyi can dalik. Laa tasubu dahr, nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi wakhtigaa caayina wax Ilaahay u karaahiyeysanaya ayuu ku hadlay. Walianna saba dahri fi lxaqiiqa walow lihada sabab yansarifu ila faacili dalika. Wakhtiga muxuu caayay baynu nidhi? Ma inuu isagu wax sameeyo aaminsan yihi? Maya. Ma inuu sababiyu aaminsan yihi? Maya. Ee arrimaha uu dhibsanaya wakhtiga dhexdiisa dhacay, arrimaha ayaa sameeyey. Man huwa khaaliqu hadi lumuur wa faaciluhaa? Allah subxana wa tacaala. Marka cayda wakhtiga uu caaya asal ahaan waxay u noqonaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka saddexaas ayuu qaybsamaya sabu dahr marka xagga xukunkiisa la eego. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.